Laba nooc baan haysanaa guryaashan lagu dhisi doono insha Allah galbeedka Hargeysa, waa 18. Waxaan haysanaa type A iyo type B. Type A waa kuwa middleka ah, wuxuu ku fariisanayaa 10 by 24.
Marka hore waa soo dhaweynaynaa si weyn, anigoo afka golaha deegaan ku hadlaya ayaan soo dhaweynaynaa.
Waxaanan ugu baaqayaa laba goboloon anigu wakiil ka ahay, gobolka Togdheer oo ah kii aan ku koray een ku dhashay oon ku dhalan gaadhay runtii, iyo gobolkan u dhashay oo ah Awdal, labaduba inay maal gashadaan shirkadda Vista Real Estate.
Waxoogay daraasadaanu samaynay waxaa noo soo baxday inuu gaab ku jiro dhismaha waddanka Somaliland. Kii ayuun baanu rabnay inaanu buuxino. Inta badan waxaa la dhisaa guryo ama qaaliya ama inta 10%-iga u sarraysa ayaynu imika wax aada ugu dhisnaa. Shirkadda waxaanu bilownay sanad ka hor, sida halkaa ka muuqata, waxaanu bilownay 1dii March 2023. Alxamdulilah, sanad bay imika buuxsatay. Waxaana aanu qabanay number one inaanu ka hirgelinno wax aan waddanka hore looga hirgelin. Anna way kan maanaa odhane, waxaanu nidhi bal horta wuxuun meesha la taga. Waxaanu bilownay Geeska Afrika marka Kenya laga tago, wax dunidana ka jira horena aan looga samayn, waa precast concrete wax la yidhaahdo oo la yaqaano dadka dhismaha ka shaqeeya iyo dadka loo dhisaaba, oo ah in shubkii lagu soo diyaariyo debedda lagu soo diyaariyo si waqti loo ilaaliyo, si loo ilaaliyo waxyaalahan materialkan gelaya ee lagu xidho. Waxaanu kaloo keennay oo aanu aragnay inay jirto baahi xagga aqoonta ah. Marka dad injineer ah oo ka badan 20 oo aada aqoonta dhismaha u yaqaana ayaanu keennay. Kumaanaa koobin injineerada ajnebiga ahi, dee inala joogi maayaan. Injineer kasta oo ajnebigana waxaanu ku xidhiidhnay oo ku hoosgeynay inan reer Somaliland oo ka barta, oo khaasatan inamadii ka soo baxay jaamacadaha waddanka, oo caawa uu markhaatigii joogo ninkii la bilaabay ee ka aflaxay ee iminkana projectiska hogaaminaya oo caawa halkan idinkala hadli doona isaguna insha Allah. Waxaanu samaynay qayb lagu tababaro injineerada yaryar ee soo koraya iyo dadka xirfadlayaasha ah. Xirfadlayaasha weli shaqooyinka qaar way ku adag tahay dadka reer Somaliland inay qabtaan. Kolleyba raggii dhismaha ku jiray baa markhaati ka ah arrintaas. Laakiin waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu soo saarno dad Somalilanderisa oo xirfadlayaal ah oo tayo leh oo aan lagaga maarmo in debed laga keeno. Laakiin inta ka horeysa, si aynu wax wanaagsan u samaysano, waa inaynu dee aqoon raadsanaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan rabay inaan insha Allah maanta caawa inaan ka hadalno afar mashruuc aan bilaabino 2024. Wuxuu ku bilaabay insha Allah Masalaha, uu ku kooban yahay 15 guri. And then dhinaca galbeedka Hargeysa waxaan haysanaa laba, mid 100 jire oo 28 guri oo different classes, dad kala duwan anu target garaynay. Waxaa jira mid kale, Amano School dabadiisa ama near zeroga cusub oo 200. Insha Allahna Berbera 31 guri insha Allahu tacaala baan rabnaa inaan insha Allah ka dhisno starting in June insha Allah.
Wax badanna ku soo kordhisay dhismihii aynu naqaanay ee Somaliland aynu ka dhisan jirnay. Aan rajaynayana inaynu muxuu ahaa la jaan qaadno oo aynu la qabsanno, oo kelmaddan affordable houses waa kelmad aynu u baahnayn, oo guryaha aynu kari karayno iyo sida aynu u bixin karaynaba ay inoo sahleen, farshaxan wanaagsanna ka muuqdo.
Waddamadii inagoo kalaana baahi weyn baynu u qabnaa in mashaariic baaxaddan le inay aada u bilaabmaan si dadka markaa dhismaha ka shaqeeya shaqa ay u helaan.
Meheradaha iibiya qalabka dhismuhu ay u helaan cid wax ka iibsata. Marka mashruucani guri uun maaha oo guri qurux badan oo la dhisayo oo la kala iibsanaya maaha. Shaqo abuurka iyo kobca dhaqaalaha iyo nolosheennaba waxbuu kusoo kordhinayaa. Waan soo dhaweyneynaa. Annaga dowlad hoose ka ahaan waxaan isleeyahay guryo sidan u qurux badan oo badan haddii la dhiso, waxay keensanaysaa magaalada muuqeedu inuu isbedelo oo qurux ay soo kordhiso. Waynu aragnay maanta meelaha shirkadaha kala duwan ay ka dhiseen guryo noocan oo kale ah, quruxda iyo bilicda ay soo kordhiyeen. Marka magaalada muuqeedii dee guryihiisu wada ekaa ee la moodayay in maaragtay qof shaar u wada xidhay Hargeysa, in muuqii isbedelayo oo guryo kala duwan la helayaa waa inoo wax fiican. Waxaa kaloo iyaduna wax kaloo inoo fiicana in shirkaduhu qiimaha ku tartami doonaan, sida la ysaga bixinayo deynta lagu tartami doono, tayada lagu tartami doono, quruxda lagu tartami doono. Marka waxaasoo dhanna innaga waa inoo faa'iido weeye. Marka hore waa soo dhaweyneynaa si weyn, anigoo afka golaha deegaan ku hadlaya ayaan soo dhaweyneynaa.
Inay tahay standard, inay tahay affordable iyo scenario-da ama bilicda, saddexdaas ayaan ku dooran lahaa. Waana wax maxay tay u soo jiidaya, sida uu maayarku sheegay, magaalada qurux iyo bilic. Waana yacni wax markaad aragto aada is odhanayso, talow halkan aad joogtaa waa halkee? Because waad aragteen baan u malaynayaa gurigii la dhameeyey. Qofkaan arkina wuu ka heli karaa, maxay ahayd toy, internetka. Guryahan waa guryo aada u qurux badan. Waxaanan ugu baaqayaa laba goboloon anigu wakiil ka ahay, gobolka Togdheer oo ah kii aan ku koray aan ku dhashay oon ku dhalan gaadhay runtii, iyo gobolkan u dhashay oo ah Awdal, labaduba inay maal gashadaan shirkadda Vista Real Estate.
Waxaad ogtihiin guryaha dhammaan dadka dibadda loo dhisoo dhani way wada hooseeyaan, waddada ka sarreysa. Markuu roobku doo guryaha gala, hudheelaa lagu yaacaa dadku. Maxaa keenaya? Waa haydkii guriga wixii ugu yaraa weeye. Waxaa keenaya kambanigu dabagal male. Xaaji Xasan, markaa waxaan usoo jeedinayaa inaad waaxdii dabagalka ee hubinta designkii aad siisay ma la dhisay, quality-ga noocii aad loogu talagashay. Guriganna waa shirkad cusubo, very simple. Haddaan la helin cid soo hubisa, maadaama gidaarkii iyo saqafkii lagu samaynayo bannaanka, waa inaad hubiso. Risk weyn buu geysan karaa haddaan la hubinin. Markaa waxaan ku leenahay horta qoladii dabagalka u samee. Ha kambanigu markaa uu waaraya. Waa sababta kambaniyaasheenu iyo waari laayihiin systemkeenu.
Halkan waan u ducaynaynaa Xasan iyo saaxiibadii. Muxuu ahaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay fikirkaa keenteen aanu ka markhaati furayno inay wax ku soo kordhiseen dhismihii. Muxuu ahaa, waxaa doonayseen wanaagsan idinka siiyo, waanaan idinku dayan doonaayo insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa, carwadii dib baanu habayn doonaa haddii alu idhaahdo.
Anigu kambanigan markaan arkay magac yaro fiican baaban u bixiyo, waxaan waa doqona magarato. Waayo waxaa isla socday dhulkii iyo aan hareerihii loo kicin, kor loo kacay oo laga faa'iidaystay xaggii sare, oo intii aan u baahnaa ilaa inantii shaqaynaysay bay ku talagaleen, maqsinkay seexanaysay, waxyaaba aad ka bedeli kartana optionskana way siiyeen oo waxay dhahdeen waxbaad ka bedeli kartaa. Marka kambanigani wuxuu leeyahay dad aqoontii wata, garashadii leh, wax aad u eegay, uga fiirsaday baahidii waddanka taalay oo isku dayay inay meel kastaba meel ka qabtaan. Imika dhowr meelood bay idin tuseenoo meelo meel lama qiimaha.
Run ahaantii aad bay igu tahay farxad weyn inaan helo oo ka soo qayb galo daafurka mashaariicdan quruxda badan leh ee shirkadda Vista. Waxaanu nahay shirkadaha qalabka dhismaha ee ku yaala Somaliland kuwooda ugu waaweyn.
Runtii shirkaddu sanadkaa ay jirtay iyo halkay gaadhay iyo waxay qabatay runtii oo wax lagu farxo oo anaguna runtii aanu baarigayno. Waxyaabaha runtii labeeya shirkadda runtii ay tahay in la xuso laguna baarigo waxa weeye, siduu guddoomiyuhu sheegayba, Inay dhalinyar fara badan runtii ay carbiso oo ay wax ka bartaan, runtii oo waxyaabaha la odhan karo way kaga duwan yihiin shirkadaha kale.
Waxaan halkan runtii ka baarigayaa islamarkaana bogaadeenna shirkaddan Vista Real Estate oo soo bandhigtay markaa dhismayaal casri ah. Vista iyo dadka reer Somaliland ba waxaan ugu bushaareynaa, horta shirkaddan waxay la jaan qaaday sanadkii ictiraafka la jaan qaaday, marka aad iyo aad xilli fiican bay kusoo beegmeen. Waddankiina dad fara badan baa iman doona, safaarado badan iyo caalamkao dhan baa inoo iman doonaa. Warwar baa naga hayd guryaha geli doonaan iyo qaabka wakaan doonaan. Marka ina guryo qurux badan oo la jaan qaaday standardka caalamiga dhisaysaana runtii waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan marka hore baarigaynaa shirkadda Vista oo runtii caawa ina tustay awooddeeda dhaqaale iyo awooddeeda aqooneed iyo maalgashiga baaxadda leh ee ay magaalada gashatay Hargeysa, iyadoo ina tustay inta mashruuce dhammaaday iyo saddex ama afar mashruuc oo si barbaryaala u wada socdo. Runtii waxa weeyaan ilbaxnimo iyo aqoon bay soo kordhiyeen, waana baarigaynaa dhammaanteen.
Vista Group waa company aad u fiican oo sababtoo ah anigoo internship baan u yimid, training fiican waan ka qaatay. Waxaan moodaana wuxuu aad u garab istaagayaa dhalinyarta hadda jaamacadda dhammaynaysa, gaar ahaan halka constructionka, oo training fiican maadaama ila garab istaageen. Waxaa ka mid ah head of engineer Nuruddin iyo companyga madaxdiisa oo chance siisay inaan ka faa'iidaysto internshipkaygii oo si fiican socday. Haddana waxaan ka mid ahay injineerada ka shaqeeya mashaariicda u haya Team Vista Group. Aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Vista aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan u ducaynaynaa. Waqtigay dhow ay jirtay iyo waxqabadka wanaagsan ay qabatay iyo guryaha quruxda badan aynu tustay wax la soo koobi karaya maaha. Shirkadda aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waan u ducaynaynaa insha Allah.